Dhallinyarada Hadaf oo Maxamed uu yahay guddoomiyaha iyo intii kaloo la shaqaysa iyo maxay ahayday Alnasar oo maxay ahayday iyana dhallinyarada kale, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan malaya hadal waa la dhameeyey, wax ka haray ma jiro. Waxaa laga hadlayana waxay ahayd Alnasar iyo waxqabadkeeda iyo hadda meesha ay mareyso iyo in loo mahad celiyo unbaa ahayd ujeedka meesha loo yimi. Waxay tahay Alnasar waa la isla qiray. Waxaan u malayaa inta halka joogtaa kulli waa reer Baramood, waana inta badan waana xogogaal wax yar mooyaane. Waxaana Ilaahay mahadiisa hadday maanta ay injoo isku beddeshay oo intaa loo soo dhabar adeegay inaanay furfuran ama aanay dibdhac ku iman ee horumarkeedii hadda u gaaray inuu injoo gaaro oo dhallinyaradii aqoon-yahankii iyo dadkii maaragtay ulahaa aqoonta ulahaa ay maanta hogaaminayaaniin oo ayna siiyeen dadkii hore usoo asaasay. Waxaan u malinayaa dowladda Puntland iyo Alnasar waa isku fil. 98-dii baa la asaasay, 26-kaa sano bay jirtay Alnasar. Waxqabadkeeduna waa sidaa laga soo sheekeeyey. Maca waxaa jira hay-ado baran ka tis qaaday oo markii ay tis qaadayeen aan u ahayn dadka fadhiisiiyey maxay ahayd inay saldhig halkaa ka noqdaan ka yeeshaan, waan wax badan la qabanay. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa gabdhaha UK Alnasar oo mar kasta u heelan horumarka, oo mar kasta u heelan waxqabadka, welina ee halkii kasii wadan. Waxaan leenahay aad ba u mahadsantihiin. Iyo Alnasar two Baran oo iyaguna mar walba u heelan waxqabadka iyo maaragtay horumarka. Waxaan leenahay intii dhintana Allah u naxariisto, inta noola ilaa xoogeeda iyo maskaxdooda iyo caqligooda Allah u baarigo. Dhallinyarada Hadaf oo Maxamed uu yahay guddoomiyaha iyo intii kaloo la shaqaysa iyo maxay ahayday Alnasar oo maxay ahayday iyana dhallinyarada kale, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waana laydinla shaqaynayaa. Wixii yimaadaba in la wada qabtaana waa muhiim. Haddii ay howl gobol ka jirto iyo haddii ay meel kale ka jirto, guddoomiyaha waa wada hadalay baan u malanayaa mar hore. Waxaan anaga Alnasar haddaanu nahay haweenka diyaar baanu nahay, waxalaalay waxqabada oo nalooga baahdo waan diyaar baanu nahay. Hadeerna waanu wada shaqaynaa. Iyana waxaa jira gabdhayaro badanoo madqada ka shaqeeya. Waxaan leenahay soo gaara halkaa ee Alnasar soo gaartay, wax badan iyana waxna qabtay waxna qaban doona insha Allahu. Iyana waxaan rajeynaynaa halkaa ay meel kas fiican sii gaaraan. Runtii haweenku waa dadaalayaanin, dadaalkoodaasuna dee mar walba wuxuu ku dhisan yahay waa rag oo maarata waxqabadka. Haddii aan iyaga laftooda aan la wada qaban, dee annaga keliya wax ma qaban karno. Marka waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin wixii kasoo shaqeeyey xafladda tan, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.